Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Wabxo oo ay isaga baxeen ciidamada dowladda. Muddo ka badan 2 maalin ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ku sugnaayeen aagga deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, sida la sheegay inay xalay isaga soo baxeen deegaanka. Gaashaanle Ismaaciil Cabdilmaalik oo ka mid ah saraakiisha dowladda ee howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in sababta looga soo baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamadii ay qabatay ay deegaanka ku amartay inay isaga soo baxaan. Gaashaanle Ismaaciil Cabdilmaalik oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in amarka ciidanka looga saaray deegaanka Wabxo uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysa. Wararka ay warbaahinta helaysa ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay oo uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdulmaalik Ismaaciil Cabdulmaalik ay dib uga soo laabteen deegaanka Maxaas oo markii hore ay ka dul tageen. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli wax faahfaahina ka bixin sababaha keenay in ciidamadeeda ay isaga soo baxaan islamarkaana ay ka soo saarto aagga deegaanka Wabxo. Waxaana xusad mudan in shalay diyuurado siday ciidamo hor leh ay gaareen degmada Maxaas si ay halkaasi uga weerar tagaan deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo xilligan ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, balse la qorsheynayay in saacadaha ama maalmaha soo aadan lagala wareegi doono. Haddii ilaa dhamaadka aadinala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad like saarto, la wadaagto saaxiibadaada, page-kan YouTube-na subscribe inoo saarto. Mahadsanid.